Wararka degdega ah ee daawadayaal ka imanaya degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada AS iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay jahooyin kala duwan ay kasoo weerareen kooxdaasi, islamarkaasina oo ay horena ugu sugnaayeen mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana taliyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa la sheegay in weerar jahooyin badan ay kasoo qaadeen kooxdaasi ay markaasi ay ku qaadeen, islamarkaasina ay la wareegeen deegaankaasi. Xaalado kala duwan ayaa kasoo baxaya, iyadoo la sheegayo in ay mararka qaarkood xaalad adag ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ama taliyihii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wararka qaarkood ayaa sheegaya inay degmooyin kale sugab ay ugu baxsadeen. Sidoo kalena kooxdaasi ayaa la sheegay inay la wareegtay guud ahaanba deegaankaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wakhtigan isu diyaarinaysa inay qabato markaasi doorashooyin qof iyo cod ah oo ka socday qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa u muuqata in ay magaalada Muqdisho ay wajahayso xaalad nabadgelyo darro, maadaama ay wakhtigan ay la wareegayeen kooxehe inta badan ay la dagaalamayeen. Haddii ay la wareegaan gobolka Shabeellada Dhexe kooxda AS, waxaa laga yaabaa inay markaasi ay noqoto in Soomaaliya ay qirinqeyr ku jirto, maadaama oo ay sida wararku sheegayaan uu taliyaha Odawaayo ciidamadiisii ugu badnaaba ay halkaasi ku sugnaayeen, islamarkaasina iyaga laftooda laga waramayo inay xaalado adag halkaasi ku wajaheen, maadaama kooxdani ay dhinacyo badan ay kasoo qaaday weeraro kala duwan oo ay ku bartilmaameydsanayso ciidamada halkaasi ku sugan ee Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ay ciidamo badan ay Soomaaliya ay ku daabulayso gobolkaasi oo markaa laga soo gurayo magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wararka kasoo kordha, inkastoo ilaa hadda la sheegin khasaaraha dhabta ee halkaa ka dhashay, balse waxaa baraha bulshada lagu faafinaya muuqaalo AS ay markaasi gaadiidkeedu ay ka dhex muuqdaan ayaga oo markaasi halkaasi maraya ama degmadaasi ku sugan. Haddii ay kooxdu la wareegto deegaanadaasi, waxaa halis sii adkaanaysa xaaladda Muqdisho iyo weliba deegaanada kale ee Muqdisho ilaa hadda hadhay, maadaama halis looga qabo ama ay halisba ay tahay in ay haddii ay kusii fidaan kooxahaasi ay la wareegi karaan magaalada Muqdisho. Wararka daawadayaal ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.